Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 11aad sannadkii 2022-kii, waxaa loo doortay maalintaas in loo aqoonsado maalintii 8-da bilyan. Waxay astaan u tahay tirada dadka dunida ku nool inay gaareen 8 bilyan oo qof. Dagaalkii labaad ee dunida markuu socday, tirada dadka adduunku waxay ahayd 2 bilyan oo keliya. Maalintaas 15-kii bishii 11aad 2022-kii, madaxa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Antonio Guterres wuxuu maalintaas ka khudbeeyey xarunta Qaramada Midoobay. Waxa uu xusay inay u xafladaynayaan inay tahay markii ugu horraysay oo dadka adduunku ay noqdeen beel laandheera ah, iyada oo tiradoodu ay gaadhay 8 bilyan oo qof. Wuxuu arrintaas ku tilmaamay inay tahay marxalad muhiim ah oo ay tahay in la qabto munaasabado lagu xusayo kala duwanaanshaha iyo horumarka aadamaha, iyada oo la tixgelinayo mas-uuliyadda guud ee aadamaha uu wadaago ee ka saaran meerahan aynu ku dul nool nahay. Waxaa la qiyaasayaa bartamaha qarnigan in tirada dadka ay ku kordhayso 2 bilyan oo qof, markaas oo la filayo in tirada dadka dunidu ay gaarto 10 bilyan oo qof. Waxaa hubaala tirada dadka oo korodhaa waxay ka wanaagsan tahay tiradooda oo yaraata, waayo mar kasta oo tiradu ay kororto waxaa la kordhaya aqoontii, caqligii, hal abuurkii, xooggii shaqaynayey iyo wax soo saarkii aadanaha. Arrimahaas ayaa haddii si togan looga faa'iidaysto waxay hagaajinayaan haaneedka nolosha dhulka oogadiisa taalla. Laakiin aadamiga waxaa caado u ah, markii aysan celinayn fidradda wanaagsan ee ku abuuran, inuu yeesho dhaqamada dugaagga duurka isku cunaya si uu u jidaysto boobka iyo dulmiga kuwa uu maalintaas ka itaal roon yahay. Wuxuu aadamuhu hal abuuraa aragtiyo uu ku bannaysanayo dhiiggooda, sharafkooda iyo hantidooda. Sidaas darteed cabsida demogaraafikada waxay ahayd mid ku xoogganayd kulamada hay-adaha caalamiga iyo dowladaha horumaray. Waxaa jira aragtiyo shirqool ah oo dadka loogu abuurayo cabsi iyo walwal ay u qaadaan qadiyad markaas dan laga leeyahay. Mar walba dadka abuuraya cabsida waa kooxo xoog badan oo ehlu shar ah oo la mid ah kooxahan yar oo Soomaalida intay qabiil u kala jebiyeen ka adeegta. Kooxaha shirqoolkoodu yahay heerka caalamiga ah, aragtidooda ku wajahan demogaraafikada caalamka waxaa ka mid ah inay habboon tahay in dhulka ay ku noolaadaan 1 bilyan oo qof oo keliya. Iyagu waxay dadka ku cabsi gelinayaan dhibaatada lagala kulmay korarka tirada dadka, oo ay ka mid yihiin wasakhowda hawada oo ay cimilada ku hallaynayaan gaaska ka baxaya warshadaha iyo baabuurta, faafidda cudurrada safmareenka ah oo COVID-19 uu ugu dambeeyey, hantida dabiiciga ah oo markii si xaddhaafa loo adeegsado sii yaraanaysa, shaqola'aanta oo ku kordhaysa inta badan ummadaha dunida, khilaafka iyo colaadaha sii kordhaya, sicir bararka maciishadda oo la joojin la'yahay, abaaraha iyo biyaha yaraanaya. Iyagoo u sababaynaya arrimahaas, waxay hal abuureen aragtida xadgudubka ah ee loogu magacdaray bilyamka dahabiga ah, the golden billion. Aragtidan sheegaysa in 1 bilyan oo qof oo keliya ay xaq u leeyihiin inay dunidan ku noolaadaan waa aragti muddo soo jirtay oo noocyo kala duwan u shaqaynaysay. Laakiinse dad badan ayaa markii hore aaminsanaa in aanay dunida ka shaqayn aragtidaas wax la xidhiidha, laakiinse waxaa xaqiiqdeeda la arkay muddooyinkii uu dambeeyey. Ereyga bilyanka dahabiga ah waxaa curiyey Anatoli oo noolaa intii u dhexaysay 1933 ilaa 1991, kaasoo ahaa dhaqaalayahan u dhashay dalka Ruushka. Wuxuu ereyga ku xusay buug uu qoray sannadkii 1990-kii, kaasoo ugu magac daray The Plot of World Government, Russia and Golden Billion. Qoraalkiisu wuxuu xoojinayaa aragtida sheegaysa in hantida dabiiciga ee dunida taallaa ay dhammaanayso oo aanay u qaybsami karin dadka dunida ku nool. Wuxuu aaminsanaa inay lagama maarmaan tahay intii dad badani ay silic ku noolaan lahaayeen, waxa wanaagsan in halkaas bilyan loo daayo nolosha dunidan, iyaguna ay ku noolaadaan siday u nool yihiin qoysaska dunida ugu hodansan. Laakiinse Rabbigii dunidan abuuray ayaa beeniyey aragtida odhanaysa Quudka dunida yaallaa kuma filnaan karo dadka dunida, wuxuuna Eebbe Qur-aankiisa inoogu sheegay inuu wax walba isu dheeli tiray, wax walbana uu qadaray. Aragtida khaldan ee bilyanka dahabiga ah ee uu aqoon-yahankani soo kordhiyey waxaa qaatay oo u ololeeyey haldooradii caalamka ee u ololeynayay dhimista tirada dadka adduunka. Iyagu waxay dhiisha u hesheen oo ay ku dadaaleen socodsiinta aragtiyo ay ku sheegeen in ay ilbaxnimada la socoto, laakiin looga dan leeyahay u adeegidda shirqoolka bilyanka dahabiga. Aragtiyadaas waxaa ka mid ah faafinta eebbadiidka, fududaynta macsida, yaraynta dhalmada, hal abuurka, aragtiyada hurinaya colaadaha, ganacsiga, maandooriyaha, xoojinta siyaasadda gaajaysiinta, xoojinta aragtida qabyaaladda, gobolaysiga iyo xagjirnimada, baahinta dhaqanxumada, bannaynta guurka jinsiga isku nooca ah. Dhinaca kale, galbeedku hadda wuxuu marayaa in carruurta la su'aalo musqusha ay tegayaan. Haddii tusaale ahaan wiil uu isku arko inuu gabar yahay, wuxuu xidhan karaa dharka gabdhaha ama wuxuu tegi karaa musqusha gabdhaha. Jinsigu sida hadda galbeedka ka jirta ma aha wax loo dhasho, waa hayb qofku uu aamino, haddii uu rabana iska beddeli karo. Arrintan oo khatar ku ah jiritaanka aadamaha. Fikradaha caynkaas ahi waxay ka salaliyeen intii salafka ahayd ee bulsho walba ku jirtay. Fikradahaas oo dhammaantood u adeegaya bilyamka dahabiga ah ayaa bulsho waliba midda ay ka taag daran tahay, ka aqoon liidato, ka fahmad yar tahay, waxaa ku dhacaya dhaawaca ugu culus ee aragtiyadani ay xambaarsan yihiin, waana dhaawaca ay makastadu horseeday, welina ay noloshii bulshada ku cadaadinayso manhajkaas lagu yaraynayo tirada dadka oo baaba'aya. Warbixintan waxaa qoray Doctor Saadiq oo Cabdirasaaq Jubbaland. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.